Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wadaan la tashadii ugu dambeeyey ee ku aadan dhismaha golaha wasiirada cusub. Xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gooni gooni ah amba gaargaar ah waxa uu la qaatay xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay dowlad goboleedyada. Sababta ka dambeysa kulamadan ayaana ah sidii xildhibaanada lagu qancin lahaa in golaha wasiirada ay lasoo magacaabayo codka kalsoonida siiyaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya lagu wado in saacadaha soo socda uu kulamo la qaato xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, isaga oo ka dalbanaya taageerada xukuumadda cusub iyo sidii loo ansixin lahaa. Kulamadan ayaana imaanaya iyadoo lagu wado in maalmaha soo socda lasoo saaro liiska golaha wasiirada Soomaaliya. Muddo 4 maalmood ayaana ka hartay muddadii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre baarlamaanka ka dalbaday inay ogolaadaan si la tashiyadiisa golaha wasiirada uu waqti dheeraada ugu helo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.